Bismillaahi raxmaani raxiim. War degdeg ah: dowladda Turkiga oo qorsheynaysa inay saldhig ciidan oo militari ay ka dhisto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa lagaa qariyey oo haatan ka socda magaalada Laascaanood iyo qorshihii ugu dambeeyey ayaa rabaa inaan kula wadaago daawade. Sidoo kale Somaliland ayaa iyadana bilowday dhankeeda inay jabhado iyo sidoo kale mucaarad ay ku abuurto dowladda Jabuuti, oo haatan ay soo baxeen mucaarad kala duwan oo dhaliilaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti. Maxaa xilligan kusoo beegay in Somaliland ay ka shaqayso qorshahaas halista ku ah jiritaanka dowladnimada Jabuuti? Warbixintan ayaan sidoo kale aan kugula wadaagi doonaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaato. Aynu ku bilowno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu soo gebagabeeyey caleemsaarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Caaw Cali Firdhiye ayaa haatan waxaa ka socda qorshe lagu doonayo in lagu dhiso saldhig military oo heer sare ah, kaas oo laga hirgelin doono duleedka magaalada Laascaanood. Qorshahan ayaa waxaa wada dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya, waxaana loo xil saaray nin lagu magacaabo taliyaha Dhamme Cawaale. Cabdinaasir Maxamed Cali Cawaale ayaa lagu magacaabaa, naanistiisana waa Cawaale. Ninkan ayaa loo xil saaray in uu ka shaqeeyo, Turkigana kala shaqeeyo saldhigaasi militariya halkaas lagu dhisayo. Sidoo kale sarkaalkan ayay dowladda Soomaaliya u xil saartay diyaarinta talisyada ay saldhigyada ka samaysan doonaan ciidanka xoogga dalka ee laga hirgelin doono magaalada Laasacaanood, oo qorshahoodu iyagana dhankooda kale uu socdo. Xogaha kale aynu helayno ayaa tilmaamaya in dalka aynu walaalaanahay ee Turkiga uu taageero iyo taakulo ka helayo ay siin doonaan dowladda Soomaaliya oo la xiriira hirgelinta saldhigyadaasi. Waxaana qorshaha ku jira dowlado kale oo ay ka mid tahay dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale Suudaan oo iyagana qayb ka ah, Masar iyo Pakistan ayaa sidoo kale qayb ka ah qorshahan lagu doonayo in saldhigga military lagu hirgeliyo. Yaanan ka tegin, Qatar ayaa sidoo kale qayb ka ah. Saldhigyo ciidan oo casriya ayaa la doonayaa in laga hirgeliyo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshahan ayaa waxaa iska kaashanaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladda Soomaaliya isku dhinaca, iyo sidoo kale dowladaha aan idiin sheegay oo iyagana wada qorshe kale oo la xiriira maalgelinta iyo qalabaynta ciidanka halkaasi la geyn doono. Dhamme Cawaale ayaa qorshahan waxa uu ugu xil saaran yahay dowladda Soomaaliya, wuxuuna warbixino siinayaa taliyaasha sirdoonada Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale Masar iyo Pakistan oo qorshahan qeyb ka ah. Israa'iil ayaa la doonayaa in looga hortago qorshaha ay waddo ee la xiriira aqoonsiga gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Si looga hortagana waxaa xilligan la bilaabay xulufada saaxiibka la dowladda Soomaaliya, sidoo kalena kasoo horjeeda dowladnimada Israa'iil ayaa iyagana dhankooda arrintan ku lug leh. Waaya, waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal muujinaya in taliya Cawaale iyo safiirka Turkiga ee ku sugan magaalada Laascaanood haatan caawana u hooyanaya magaaladaasi oo kala hadlaya sidii qorshahan loo sii ambaqaadi lahaa. Kilib yaroo kooban eela daawo, kadibna waa isku soo laabanayna.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Danguud ilaaliyaad u tahay dowladnimo. Danguud ilaaliyaad u tahay dowladnimo.
Kilibkaasi kooban waxa uu muujinayaa taliya Cawaale iyo safiirka dowladda Turkiga ee Muqdisho xafiiskiisa uu ku yaallo oo ka wada hadlaya sidii loo sii ambaqaadi lahaa qorshahan la xiriira dhisidda ciidan, dhisidda markaasi xaradii ciidan iyo xarunta military ee laga dhisayo magaalada Laascaanood. Taliya Cawaale ayaa waxa uu ka mid ahaa askartii tababarka kusoo qaadatay dalka Turkiga, islamarkaasina waxa uu xilligan dowladda Soomaaliya ugu magacaaban yahay ninka soo diyaarinaya qorshahaasi la xiriira Laascaanood in laga dhiso saldhig military. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa oo ku sugan Laascaanood iyo iyagana dhankooda indhindhaynaya goobta istiraatiijiga loo qorsheynayo in saldhigaasi laga hirgeliyo, halka iyadana dhanka kale la qorsheynayo in magaalada Laasqoray deked casri ah oo Turkiga iyo Sacuudiga ay meelgelinayaan iyo Qatar laga hirgeliyo halkaasi. Qorshahan ayaa inta badan waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka, waxaana loogu soo horjeedaa looguna hortegaya damaca Israel ee la xiriira in dekeda Berbera iyo gacanka Cadmeed ay saameyn ku yeeshaan. Dowladahan ayaana halkan soo degi doona, saldhigyo ay ka samaysan doonaan, taakulo military ayayna dowladda Soomaaliya siin doonaan. Gebi ahaanba waxaana halkaas kusoo idlaan doonaa mashruucii Somaliland iyo dhulka ay sheegato ee gobolka Sool qaybo ka mid oo Laasacaanood ay ka mid tahay. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Waqooyi Bari haatan dowlad rasmi ah oo dowladda federaalka ka tirsan loo aqoonsaday.
Iyadoona caleemasaarka Firdhiye uu dhacay, shaqada ugu horreysa ee Firdhiye hortaalan ay tahay inuu ka shaqeeyo sidii saldhiggaasi military loo hirgelin lahaa. Madaxweyne Firdhiye ee golihiisa wasiirada ayaa durba isku imaan doona, iyagoona falanqeyn doona sidii laga yeeli lahaa qorshahan iyo ansixintii baarlamaanka lasoo marin lahaa, iyo sidoo kale qorshaha kale la xiriira in xukuumadda lafteedu ay kasoo saarto go'aano la xiriira inay dowladda Soomaaliya ay arrintan ku raacsan yihiin. Reer Laascaanood ayaa waxa uu bidhaamay iftiin iyo naacaw dowladnimo kadib markii dowladda Soomaaliya ay juhdi iyo waqti ku bixisay. Juhdigii waqtigii lagu bixiyey ayaa yimid kadib markii Somaliland ay aqoonsi ka raadisay Yahuudda, balse madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la aaminsanaa inuu cagajiid ka muujinayo arrinta caleemasaarka Firdhiye intii ka horreysay inta aan soo bixin qorshaha Israel ee la xiriira Somaliland. Markii madaxweyne Xasan Maxamuud uu arkay arrinta la xiriirta qorshaha Israel ee Berbera iyo gacanka Cadmeed ee mara qaybo ka mid ah Soomaaliya, badda Cas, ayaa madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu bilaabay in arrintaas ka hortago, si deg degana uu ugu qayb galo caleemasaarka Firdhiye. Waa tan soo dedejisay in xilligan aynu aragno in mas-uuliyiintii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, xukuumadda, labada gole ee baarlamaanka iyo sidoo kale golayaasha dowladda ay isugu tagaan magaalada Laascaanood, halka dadyow kale oo iyagana ka kala yimid dalalka caalamka iyo gudaha Soomaaliya ay ka qayb galeen. Si kastaba ahaatee, arrintan la xiriirta dhisidda saldhiggan ayaa haatan waxay noqon doontaa mid walaac ku abuurta dowladaha Israa'iil iyo dowladaha xilligan taageersan maamulka waqooyi galbeed ee Somaliland iyo qudheedaba Somaliland oo iyadana cabsi badan ka qabta dowladda Turkiga iyo Qatar iyo Sacuudiga oo taageero siinaya dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey hadal ay aada ugu farxeen bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kaas oo ahaa in la sii daayo maxaabiista labada dhinac u kala xiran, waa Somaliland iyo Waqooyi Bari, islamarkaasina wiilasha Soomaaliyeed ee sida sharci darada ku xiran, marka la tilmaamo hadalka madaxweynaha loo tixraaco, xorriyadooda ay dib u helaan. Maamulka Waqooyi Bari ayaa durba aqbalay codsiga ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa magaalada Laascaanood, iyagoona sheegay in ay sii dayn doonaan maxaabiistaas haddii ay Hargeysa ogolaato in ay sii deeyaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in sii deynta maxaabiista labada dhinacba ay waajib ka saaran tahay, aanan la aqbali karin in wiilal Soomaaliyeed oo dagaal lagu soo qabtay ay sii xirnaadaan in ka badan muddo 3 sana ama ku dhowaad 3 sano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tani ku kasbaday taageero tiro badan oo uu ka helay shacabka Soomaaliyeed oo ka sugayey in arrintaasi uu ka hadlo amaba uu go'aan ka soo saaro. Khudbaddii uu jeediyey ayuu ku sheegay madaxweynuhu inay muhiim tahay in xilligan maxaabiista xiran labadii dhinacba ay sii daayaan. Lama oga siday Hargeysa ay arrintan ugu soo jawaabi doonto, walow Waqooyi Bari durba ay diyaar noqotay oo ay madaxweynuhu u sheegeen in ay sii dayn doonaan maxaabiista haddii Somaliland ay aqbasho sii deynta maxaabiista ku xiran magaalada Hargeysa. Waayahay, halkaasi aan ku dhaafo. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyadana waddo qorshe halis ku ah jiritaanka dowladnimada Jabuuti, waxayna aasaasaysaa mucaarad iyo sidoo kale jabhado ka dagaalama gudaha dalka Jabuuti. Waxaa xilligani soo baxay mucaarad markaasi mucaarad ku ah dowladda Ismaaciil Cumar Gelle uu hogaamiyo ee magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Mucaaradkan ayaa sheegay in ay ridi doonaan Ismaaciil Cumar Gelle kana shaqayn doonaan in la badbaadiyo Jabuuti. Ay sida hadalku u dhigeen. Waxaa la aaminsan yahay in raggan hadlaya oo codkooda idiin sii dayn doono ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, halkaas oo Somaliland ay martigelin ay u samaysay mucaaradka Jabuuti, iyadoo ugu dan leh inay ugu argoosato Jabuuti oo qunsulkii ay ku lahaayeen halkaasi Somaliland ka soo ceerisay. Dalka Jabuuti ayaa si weyn oo ay ku farxeen shacabka Soomaaliyeed u aqoonsaday jiritaanka dhulka dhulweynaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale wadajirka ilaalinta midnimada dalka. Jabuuti ayaa dalkeeda iyo sidoo kale dibadda oo ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyba ku difaacday midnimada Soomaaliya, taas oo si weyn ay u taageereen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Balse waxay arrintaasi ka xanaajisay Somaliland oo haatan wadda qorshe halis ku ah dowladnimada walaalaha Jabuuti. Ila daawo raggan mucaaradka ku ah Ismaaciil Cumar Geelle ee doonaya inay dalkooda burburiyaan, sheegayana in ay dalka ka badbaadinayaan Ismaaciil Cumar Geelle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka sharafta leh ee reer Jabuuti, walaalayaal, dalkeena Jabuuti waxa uu maanta taagan yahay isgoys taariikhi ah. Geeska Afrika iyo Badda Casba waxaa ka socda isbedelo waaweyn oo juqraafi siyaasadeed ah, kuwaas oo saameyn toos ah ku yeelanaya mustaqbalka dalkeenna. Hase yeeshee, Jabuuti iyadu waxay ku jirtaa xaalad qalalaase siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale.
Oo aan hore loo arag. Tan iyo bishii Mee 1999-kii, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si boob iyo xoog ah uu ku haystaa talada dalka. In ka badan rubuc qarni kadib, waxa uu dalku ku sugan yahay burbur, rajabeel iyo cadaalad darro. Tani waa xaqiiqada qadhaadh ee shacabka Jabuuti ay maalin walba ay ku nooshahay. Si uu ugu sii dhego xukunka, keligii taliyuhu waxa uu 26-kii Oktoobar 2025 si badheedh ah u farafareeyey dastuurka dalka, isagoo oo doonaya madaxweynenimo aan dhammaad lahayn. Tallaabadan sharci darrada ah waxay caddayn u tahay inuu doonayo inuu burburiyo wixii ka hadhay qarannimadii Jabuuti. Maamulkiisu waxa uu horseeday musuqmaasuq baahan, boob dhaqaale, faqriga shacabka, caburin joogto ah iyo xaalad magaalooyin in nadaafad darro iyo dayac badan ay ka muuqato. Jabuuti waxaa loo yaqaanaa caasimadeeda magaaladii qashinka uu barkaday. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu maanta isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto xaaladda caalamka iyo isbeddelka ka socda gobolka si uu indhaha shacabka Jabuuti uga jeediyo xaqiiqada jirta, ugana baxsado caro shacab oo maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaysa, isla markaana uu xukunka uu ugu sii dego. Waxaan si cad oo sharaf leh u xasuusinaynaa in Ismaaciil Cumar Geelle muddaxileedkiisa shanaad ee sharci darrada ah uu si rasmi ah u dhammaysanaya 9-ka Abriil 2026-ka. Waxaan si leexleexad lahayn kugu sheegaynaa, Ismaaciil Cumar Geelow, waxaad ka tirsan tahay waayihii hore. Waxaad ku jirtaa taariikh madow oo uu dalkani soo maray. Mustaqbalka Jamhuuriyadda Jabuuti wax door ah kuma lihid. Sidaas awgeed waxna kama go'aamin kartid. Ogsoonow, Ismaaciil Cumar Geelow, xaqiiqada. Aayaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu maanta ku jiraa gacmaha shacabka reer Jabuuti. Waxa aynu nahay shacab la dulmay, la silciyey, lana duudsiiyey xuquuqdiisa. Maanta waxaa ina saaran mas-uuliyad taariikhi ah in aan soo afjarno dulmiga, badbaadinno dalkeenna, una furno bog cusub oo rajo iyo xorriyad ah. Isbeddelku ma imanayo keligiis. Isbeddelku waxa uu imanayaa marka shacabku si midaysan, si nabad ah, si ballaadhan oo waafaqsan dastuurka uu u muujiyo rabitaankiisa. Waa waajib ina saaran in aan codkeenna midayno, in aan u hirgelinno isbeddel dimuqraadi ah oo dhab ah. Waxaan hiigsanaynaa Jabuuti cusub, Jabuuti ku dhisan nabad iyo is-afgarad, Jabuuti la noolaan karta deriskeeda, gobolka iyo caalamkaba si xushmad iyo iskaashi midho dhal ah. Ugu dambayn, waxaan si cod dheer ah u sheegaynaa: Jabuuti waa hantida shacabkeeda, ma aha mid uu leeyahay keligii taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelow, wakhtigaagu waa gabagabo, xukunkaaguna runtii waa xukun dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.